Turkiga ayaa ciidamadiisa waxa uu ku wareejiyey gantaallo casriya, kuwaas oo ay soo saartay shirkadda Roketsan. Gantaalahani ayaa waxaa la yidhaahdaa Typhoon Block 2 missiles, waxaana laga ridi karayaa dhulka, iyadoo sidoo kale ay qaadi karayaan diyaaradaha dagaalku. Gantaalaha Typhoon Block 2 ayaa waxay ku duuli karaan joog hoose. Sida Turkigu uu sheegayna, waxa adag inuu qabto qalabka difaaca ee casriga ah. Gantaalahani waxaa loo qaybiyey ciidamada waddankaasi, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigu. Dowladda Turkigu faahfaahin rasmiya kama bixinin nooca cusub ee gantaalaha ee ay soo saartay, laakiin waxay ku tilmaantay inay yihiin kuwo casriya, iyadoo sheegtay inay kor u kacday awoodda shirkadda Roketsan oo ka mid noqotay kuwa ugu wanaagsan ee soo saara qalabka milatariga ee ay leeyihiin waddamada gaashaanbuurta NATO xubnaha ka. Shirkadaha Turkiga ayaa hub casriya waxay soo saarayeen 15kii sannadood ee ugu dambeeyey, hubkoodana waxaa laga iibsaday cidhifyada adduunka. Turkigu marka laga yimaado inuu ka mid noqday waddamada hubka sannadihii ugu dambeeyey sida weyn uga macaashayey, waxaa tartan uu kula jiraa waddamada reer galbeedka, isagoo adkaysanaya sidoo kale difaaciisa, maadaama colaad guuni ay ka dhaxayso waddanka Greega. Tartanka iyo difaaca Turkigu uu ku jiro waxa isna ku soo biiray dalka Israa'iil oo xidhiidhkoodu aanu fiicnayn, isla markaasina loolan dhanka awoodda oo gobolka Bariga Dhexe uu u dhexeeyo. Israa'iiliyiintu Turkiga waxay u arkaan waddan halis ku ah amnigooda, iyagoo ku eedeeyay inuu isku ballaadhiyey dalka Suuriya. Waxaa kaloo labadani waddan ay isaga hor iman karayaan jasiiradda Qubrus oo qayb ka mida Turkigu uu gacanta ku hayo, halka dhanka kalena Israa'iil ay ku sugan tahay oo ay geysay nidaamyadeeda difaaca cirka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.